Koobka Adduunka ee Qatar 2022-ka, nooc gaar ah oo aamusiiyey kuwa wareersan. Marka aad eegto sida quruxda badan ee Koobka Adduunka ee Qatar ay martigelinayso sanadkan 2022-ka, wuxuu ku bilowday sharaf weyn iyo maamuus gaar ah oo u soo hoyatay dalkan yar ee Khaliijka ku yaala iyo dunida Carabta iyo kuwa Muslimka ahba. Haddaba sidee guushan cajiibka ay ku timid? Waa markii ugu horreysay oo aayado Qur-aan ah la akhriyo iyadoo la jeedinayo luuqadda Carabiga oo meel sare hadda gaartay. Arrimahan ayaa noqday macnayaal saxa iyo fariimo adag oo loo dirayo caalamka kale, taasoo ka dhigan in waddamada Carabta iyo kuwa Islaamka ay awood u leeyihiin sida waddamada kale ee horumaray si ay ugu guulaystaan baratanka loogu jiro in la qabto abaabulka munaasabado isboorti oo waaweyn. Kusoo dhowaada qaybtii koowaad warbixinno taxano ah oo aan ku eegayno sheekooyinka cajiibka ee ilaa hadda laga qoray Koobka Adduunka. Ciyaartii furitaanka ee ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Albeyt ee magaalada Alkhoor ayaa hakad gelisay dhaleecayn, jahwareer iyo aflagaado loo jeedinayo dowladda Qatar. Waxaa la aamusiyey afka dadkii shakiga qabay iyo kuwii aan ku qanacsanaynba. Markii uu yeeray seeriga garsooraha dhexdhexaadinayay ciyaartii dhex martay xulalka Qatar iyo Ekwadoor, waxay bixisay calaamad bilow ah. Ma ahan oo keliya in ay tahay dhacdo isboorti oo caalami ah, balse markan waxaa lagu dhex daray dhaqanka Carabta, Islaamka iyo kuwa Khaliijka. Qatar waxay samaysay qorshe taxadar leh iyo guulo deg deg ah. 12 sano ka hor markii loo tartamayey qabashada Koobka Adduunka, Qatar waxay soo bandhigtay dhaqaale qiimihiisu uu yahay 181 bilyan si ay u hanato martigelinta Koobka Adduunka, waxaana ay awood u yeelatay in ay ka dheerayso camaaliqda adduunka. Tusaale ahaan, Maraykanku wuxuu yidhi: "Waxaan bixinaynaa 23 tilyan si aan u martigelinno Koobka Adduunka." Jabaan waxay tidhi: 4.9 tilyan ayaan bixinaynaa martigelinta Koobka Kubadda Cagta Adduunka. Kuuriyada Koonfureed waxay tidhi: 1.8 tilyan ayaan bixin doonaa oo dollar. Australiyana waxay tidhi: 1.5 tilyan ayaan bixinaynaa. Kala duwanaanshiyahaas weyn ma aysan hor istaagin in ay ku guulaysato Qatar martigelinta Koobka Kubadda Cagta Adduunka ee maanta dalkeeda lagu ciyaarayo. Qatar keligeed ma aysan rabin guushan marla aragga ah ee waxa ay rabtay in ay ku matasho ummadda Islaamka iyo kuwa Carabta. Qatar markii la shaaciyey in ay martigelinayso Koobka Adduunka oo uu ku dhawaaqay Sepp Blatter, guddoomiyihii hore ee hay-adda kubadda cagta adduunka, sanadkii 2018-kii, waxay bilowday in ay hirgeliso mashaariic waaweyn oo qiimaheedu celcelis ahaan uu ku kacayo 220 bilyan oo dollar, kuwaas oo 7 ilaa iyo 9 bilyan oo dollar loo qoondeeyey dhismayaasha toddoba garoon oo cusub oo lagu ciyaarayo Koobka Kubadda Cagta Dunida iyo dib u ballaarin garoon kale oo wax laga bedelay sidii uu ahaan jiray. Qatar waxay hadda leedahay kaabayaal dhaqaale oo xooggan, waddooyin waaweyn, dhismayaal casri ah iyo dekad caalami ah, taasoo tilmaam u ah awoodda waddankan uu u leeyahay in uu soo jiito maalgashi shisheeye. Dhammaan mashaariicdan ayaa la dhammaystiray ka hor wakhtiga lagu ballamay, iyadoo la fulinayo shuruudaha u yaala hay-adda kubadda cagta adduunka maamusha ee FIFA loo soo gaabiyo, maadaama ay jireen caqabado badan oo ay ugu horeeyaan xiisadii dalkan Khaliijka kala dhexaysay dalalka kale ee Khaliijka iyo xanuunka safmarka ee COVID-19 oo saameeyey silsiladaha sahayda iyo olole carqaladeyn ah oo ka imaanayay dalalka Yurub iyo caalamkaba, ma hor istaagin Qatar martigelinta Koobka Kubadda Cagta Adduunka. Si Qatar ay ugu guulaysato martigelinta Koobka Kubadda Cagta Adduunka, waxay qarash garaysay nus bilyan dollar toddobaadkii, taas oo ay ku kaalmaynayso kaydka dhaqaalaha faraha badan ee u dhigan 58 bilyan. Tirakoobyada rasmiga ayaa muujinaya in Qatar ay heli doonto dakhli lacageed oo gaaraya ilaa 17 bilyan inta lagu guda jiro martigelinta Koobka Kubadda Cagta Dunida. Intaasna waxaa ku dhan qaybta koowaad warbixinno taxano ah oo aan ku eegi doonno Koobka Adduunka ee Qatar ka socda sanadkan 2022-ka iyo dhacdooyinka ilaa hadda la diiwaan geliyey. Qaybta soo socota waxaan ku eegi doonnaa Qatar maxay ka faa'iidi doontaa martigelinta koobkan. Inta ka horreysa, fadlan nagala socda baraha bulshada aan ku leenahay sida Twitterka, Instagram-ka, TikTok-ga iyo Facebookga.